Waa mahadsan tahay. Shirkan waa shirweyne qaran oo sanadkii laba jeer la qabto, inkastay kala wen yihiin. Kan marka waa kii ballaarnaa oo sanadkan marka waxaan soo gabagabaynay istaraatiijiyo oo 5 sanad la ah oo 2025 ilaa 2030 ah, oo sida ay dowladda Soomaaliya howlaha hubka iyo rasaasta iyo walxaha qarxa ay ka yeeleyso. Sidoo kaleeto waxaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagana ayaa qayb ka ahaa, oo iyagana istaraatiijiyada maaragtay waxyaabaha ay kartidooda iyo aqoontooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha infrastructureka loo yaqaano loogu diyaarin lahaa. Hawshan sidaad og tahay dabcan waxay la xiriirtaa cunaqabatayntii nagala qaaday oo aan anagu dowladda Soomaaliya ay la wareegtay mas'uuliyaddii ayaa dowladda Soomaaliya kartideedii ay sii xoojinaysaa. Shirkan marka waxaa isku wareysta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Arrintaas marka waa arrin aan isleeyahay waa arrimaha sida gaarka dowladda Soomaaliya ay horumarka weyn ka gaartay oo runtii heer lagu faani karo aan hadda joogno, laakiin shaqo badan ay weli dhiman tahay oo aan isleenahay mustaqbalka waxay gaari doontaa xilli qofka Soomaaliga uusan u baahan hub uu isku ilaaliyo, uu maaragtay hay'adihiisa amniga ay kafaalo qaadaan amnigiisa iyo istiqraarkiisa.
Waa tahay. Shirkan marka la eego dhowr jeer horena waa la qabtay. Waa ognaha Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, dad badan oo Soomaaliyeedna hubka gacantooda ayuu ku jiraa. Maxaa laga yeelayaa? Maxayse yahay qorshaha soo socda ee la filayo inta warbaahinta la wadaagi kartid?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiima oo runtii hawl sir ah maaha. Shacabka Soomaalida hubka gacanta ugu jiraa waana wax taariikhdooda xiriir la leh oo abadkood reer miyiga Soomaaliga ah hub ayuu haysan jiray oo xoolihiisa ku ilaashado ilaa aan dowladnimada maaragtay ay timid. Marka sidee laga yeelaya hubkaas? Hubkaas laba siba waa muhiim. Mid waa in qaab siyaasadeed loo galo oo dib u heshiisiin qabaa'ilka Soomaalida oo ay marka sababaha oo ay hubka u haystaan oo ah qabiilkan kaleeto si aan uga ammaan helo ayaan haysanaya hubka. Taas waa mid. Midda labaad waa in dowladdu ay makaniso awooddii oo ay hubin karto ciddii hub khalad ku samaysa in ay ka daba tegi karto, soo qaban karto, maamuli karto. Marka labadaas shay oo ah midna inay dowladdii kartideedii aada loo xoojiyo, midna in ay shacabka sababaha ay u haystaan lagala tacaalo oo maaragtay kalsooni loo dhiso inuusan qabaa'ilku aysan hubka u baahnayn. Marka waa hawl oo short term iyo long term isugu jira ah. Hawshaas waa waxyaabaha istaraatiijiyada aan ku address garaynay oo aan beesha caalamkana oo na taageerta, intana taageerta aan runtii ku adkaynay sidii ay hawshaas qayb uga noqon lahaayeen. Mid kaleeto ayaa jirta oo ah gobolka aan Soomaaliya ay ka mid tahay oo la yidhahdo Horn of Africa iyo Gacanka Cadmeed, iyana waa gobol hubku uu aad isaga goosho. Marka hubkaisna sida gobol ahaan laisaga kaashan lahaa inuu hubku maaragtay uusan si sharci darro ah isaga gudbin xuduudaha, dowladaha oo dhan ay maaragtay ka wada shaqeeyaan, iskaashigeeda iyo isla shaqaynteedana la dhiso. Intaas ayaan maaragtay shirweynahan xoogga lagu saaray, wuxuuna ahaa shirweyne istaraatiijiyo xoogga la saarayo oo aysan u badnayn hadda howlihii technicalka ah.
Waataa la taliye, marka la eego kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish oo dhibaato badan dalkan ku hayo, dad badan waxay aaminsan yihiin in hub fara badan dibadda kasoo dhoofsadaan oo dalka ay soo geliyaan, kadibna shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Iyaga maxaa laga yeelayaa hubkaas ay dibadda ka keenayaan marka laga soo tago kay haystaan?
Dabcan de hubka wuxuu ka mid yahay ay haystaan Arrinta guud aan ka hadlaynay oo ecosystemka hubku ecosystem uu leeyahay oo ah dad maaragtay ganacsi qowleysato, dad maaragtay naftooda ku ilaashanaya, reero ay ka dhexeeyaan cunfi oo isdhahaya kan kale ka badbaad. Siyaabo fara badan ayaa bulshada ama hubku uu dadku ay u daneeyaan. Sidoo kaleeto de waa suuq oo la yidhaahdo supply and demand waxa la yidhaahdo, oo maaragtay haddii wax la dalbo, dee dadka qowleysatada oo wax iska ganacsada iyaguna way keenaan. Marka Shabaab iyo Daacish markii arrimaha hubka laga fiiriyo, waxay uun kamid ahaanayaan haddii howlaha kale dhan la dhuudhuujiyo, then hubka gacantooda soo galaya ama ay keensan karaan dee aad u yaraanaya, waana ama waaba completely waa la joojin karaa. Marka kartidii iyo isfahamkii bulshadeed iyo isfahamkii gobol ayaan annagu hadda xoogga saaraynaa. Waa mahadsan tahay.